Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey live transfer update, suuqa kala iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa. Barcelona oo ku kala baxday Marcus Rashford, arrimaha Gyökeres maxaa ka cusub? Wax badan ayaa idinka hayaa. Manchester United suuqeeda, Chelsea, Real Madrid, dhammaan wararka ugu dambeeyay dhanka transferka ayaana diiradda ku saari doonaa. Intaan haddii aan isla soo gaarnay, haddii aadan subscribe inoo saarin, fadlan subscribe inoo saar, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Midda kale, waxaa idinka codsanaya, asxaabi, pageka follow noo dhaha, bal commentiga ayaa pinka soo saari doonaa pageka meesha ka raaca, asxaabta, bal meeshaasna kor inoo qaado. Wararka ugu dambeeyay dhanka boostiyada ayaa in badan soo dhigi doonaa, insha Allah. Warar badanna waan ku war qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka intaas waa iga codsi, pageka noo follow gareeya, asxaabi, eena siina share gareeya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Warkan waxaan duubayaa qodobka ugu horeeyey mar aan duubay ayaa hadda dib u bilaabayaa, macnaha waa tirtiray, oo ah Rashford in Barcelona dalab official ay ka gudbis Manchester ay u dirtay. Markaan duubo, editing gareeyey oo YouTube soo gelin rabay, waxaaba arkayaa Fabrizio Romano "Here we go" dhahay. Hadalkii cancel, haddaa dib u duubayaa. Marka Barcelona way ku kala baxday Marcus Rashford, "Here we go" ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa kala baxnaan. Barcelona 24-ka saac ugu dambeeyey waxay quudureynaysa Luis Diaz inay ka qaataan, laakiin waa u suurtageli weysay. Hansi Flick iyo kooxda markaas waxay ku heshiiyeen in Rashford ay soo qaataan. Hansi Flickna kama qoomameynin oo ciyaaranka hal ii keena ayuu dhahay. Hadda Barcelona isla markii way galeen. Anigoo barnaamijka aqrinayo hadda, editingka anoo soo dhigi rabana, waaba lagu kala baxay ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa kala baxnaan. Tijaabada caafimaad ayaaba loo diyaarinaya ciyaaryahankani, xitaa Barcelona ayuu usoo duulayaa, waana heshiis amaah ah. Option waxaa ku diro Barcelona inay iibsan karaan haddii ay u baahdaan ciyaaryahankani. Marka Marcus Rashford waa lagu kala baxay. Barcelona ciyaaryahankii way soo heleen. Waynu arki doonaa ciyaaryahankan haddii Barcelona uu ku fiicnaa doono in kale, sida Felix oo kale hadduu noqonayo in kale, waan arki doonaa. Laakiin Rashford riyadiisu waxay ahayd inuu Barcelona ku biiro, Lamine Yamal uu ka garab ciyaaro. Hadda riyadiisu way u rumowday. Barcelona ayaa ciyaaryahankani gacanta ku dhigtay, waana kala baxnaan. "Here we go", Fabrizio Romano ayaana arrinkani ka soo xiganay. Marka Rashford arrinkiisna waa kala baxnaan, sida hadda xogta aynu ku heleyno, Romano ayaana ka soo xiganay. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta Liverpool maxaa ka cusub? Liverpool waxay hadda diyaarinaysaa lacaga gaaray 100 milyan in ay kusoo qaataan Hugo Nketiah, sida hadda la leeyahay. Liverpool lacagahaas waxay ka heli karaan qaar ka mid ah Luis Diaz, oo hore uu sheegay inuusan doonayn in Liverpool uu sii joogo. Horta Luis Diaz, ana waxaan leeyahay, Luis Diaz muxuu Liverpool ugu tagayaa? Ileen ani waa fikiriyay, waxaan isdhahayba ninkan, sababtoo ah macalinkan reer Holland wuxuu in badan ka doorbidaa Cody Gakpo. Haddaad ogtihiin haddii kale, Luis Diaz xil ciyaareedka hore no nine leb lagu qasbayay, garabkiis toosan xitaa lama ciyaarsiinayn, waa ogeeday macalinka reer Holland. Marka ciyaaryahanka reer Holland Gakpo ayuu ka doorbidaa. Marka wuxuu arkay in Luis Diaz macalinkan inuusan micnaha qiimeyneynin, oo Diazkii Klopp xilligii uu ku sugnaa ahamiyadda u lahaa Liverpool garabkiis ka ciyaar jiray ma uusan ahayn, haddii runta la sheegay, xil ciyaareedkii la soo dhaafayay ciyaaryahan Luis Diaz. Marka taa beddelkeeda ayuu ninkan doorbidaya inuu iskaga tago. Mideed kale, saaxiibkiis ugu dhawaa Diogo Jota wuu geeriyooday. Marka ninkan asiga dhan jebigiisa Liverpool oo macalinkiisa ku fiicneen adi, saas darteeda ayuu ugu tagayaa ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Saasaan u fikiray, bal ninkan aragtidiina ku commenti ku darsada. Marka lacagaha ay Diaz ay ka helaan ayay ku kabi doonaan ciyaaryahan Nketiah, 100 milyan ayayna kusoo qaadanayaan ayayna leeyihiin. Shabakada Transfer News Live ayaana kasoo xiganay. Isla wararka Liverpool haddii ayna sii joognana, arrimaha Luis Diaz waxaa lagu leeyahay Bayern Munich ayaa soo qaadanayso ciyaaryahankani. Asigana wuxuu u cadeeyey Liverpool in uu ka tagayo Liverpool isla seasonkan, diyaar ayuu yahay in uu ka tago. Marka Bayern ayay wada xaajood la sameyn doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. 67 milyan hore waa loogu soo diiday. Si kastee taa, Bayern lacaga ayay ku dari doonaan si ciyaaryahankan ay u soo qaataan, sida hadda xogta aynu ku helayno, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, wararka Liverpool ayaana sii joogi doonaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool haddii ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Nketiah ay soo qaadanayaan, weli waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankii Isak kama aysan bixin kooxda kubadda cagta Liverpool. Weli ilgaar ayay ku hayaan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahanka ninka lagu magacaabo Isak.
Maadaama kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle ay ku adkaystay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu leeyahay Liverpool xiisaha weli kama aysan bixin, weli way booshgareynayaan ayaa lagu leeyahay, inkastoo Hugo Nketiah ay soo qaadan karaan sida hadda xogta aynu ku helayno, laakiin ciyaaryahanka reer Swedish weli raadraaca way ku jiraan Liverpool inay soo qaadan karaan haddii ay u suurta gasho. Laakiin hadda culeyska ama xoogga weyn Liverpool waxay saaraysaa Hugo Nketiah. Fursad haddii helaan oo Isak ay kusoo qaadan karaana, Nketiah iska dhaafaya, ninkaas ay aadayaan. Sidaasay u badan tahay marka kooxda kubadda cagta Liverpool, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Sidoo kale wararka ciyaaraha dhanka transferka waxaa qayb ka ah Manchester United ayaa baadigoob ugu jirto inay qad dhaxay soo qaadato, xilli Matheus Cunha iyo Brian Mbeumo ay hore ay u soo qaateen. Haddana waxay doonayaan mid ay ka garab ciyaarsiin karaan ciyaarahan Bruno Fernandes ayayna doonayaan dhanka qadka dhexe. Waxayna hadda still uu doonayaa Ruben Amorim in shortlistigiisa oo uu ku darsaday ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda ee Atalanta, Ederson reer Brazil ayay eegayaan Manchester United qaabka ay ku soo qaadan lahaayeen, maadaama ciyaaryahankan in badan xataa Man United lala xiriirinayay, sida Telegraph ay soo warinayso. Dhanka wararka Manchester waxaa qayb ka ah Bryan Mbeumo, xaaladiisa halkee ay maraysaa? Waxaa lagu leeyahay stepka xiga waxay tahay maantadan in medicalka caafimaadka uu ninkan uu u maro, kadibna uu saxiixo heshiiska 2030-ka, option hal sano uu kusii dari doono ilaa 31-da, sida hadda xogta aynu ku heleen. Marka Manchester ciyaaryahankani maanta ayay tijaabada caafimaad ay marsiin doonaan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale wararka ciyaaraha dhanka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah Aubameyang ayaa kusoo laabtay kooxdiisii hore Olympique de Marseille, isigoo hore uu ugu tegay xilligii meel kooxo badan oo soo marmaray, Chelsea, Barcelona, meelo ayuu soo marmaray. Ugu dambeyn dhankan iyo Sacuudi ayuu ka soo laabtay, hadda kooxdan ayuu ku biiray. 2027 heshiis gaaray ayuuna u saxiixay ciyaaryahankan, Romano ayana ka soo xiganay. Sidoo kale ciyaaryahan Darwin Núñez xaalkiisa halkuu maraya? Waxaa xiiseynaya dhowr kooxood oo qaaradda Yurub ka tirsan iyo kuwa Sacuudi Carabiya. Barcelona liis ku darsatay, AC Milanna qayb ayay ka tahay, Al Hilal iyo Al Nassrna way ay ku jiraan. Marka ciyaaryahan Núñez inuu ka tagi kara ayayna u badan tahay, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale ciyaaryahan Rodrigo xaalkiisa halkuu marayaa? Real Madrid 100 milyan ayay duldhigtay ciyaaryahankani haddii uu ka tagaa. Waa 100 milyan in ka badan ayay ku doonaysaa ciyaaryahankani, xilli kooxaha Liverpool iyo Arsenal ilgaar ay ku hayaan xidiga lagu magacaabo Rodrigo, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa soo gabagabeynaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho, kaasoo Man United ay ka soo qaadanayso. Warka hadda ugu weyn waxaa lagu leeyahay Juventus heshiis ayay la gaartay kooxda Manchester United si ay ula soo sixidaan Jadon Sancho. 15 milyan ayayna ku soo qaadan doonaan, 4 sano contract ayay meel u dhigeen ciyaaryahankani, xitaa 5 milyan ayay gadaal ugu dari doonaan, sida hadda xogta ayna ku helayno Transfer News Live ayaana soo warinayso. Dhanka kale qodobada ka kooban sportska sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa quudareynaysa inay soo qaataan ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus, Nico Gonzalez. Waxay doonayaan ciyaaryahankan in ay soo qaataan xilli Ademola Lookman xitaa ay soo qaadaan. 20 milyan ayay ku heli karaan ayaa lagu leeyahay, sida Gianluca Di Marzio uu soo warinayo. Dhanka kale AC Milan iyadana waxay doonatay Goncalo Ramos, kaas oo oosan boos joogta ka haysanin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Target ayuuna u yahay ciyaaryahankani, 30 milyan ayaana lagu heli karaa ayaana lagu leeyahay, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Renato Veiga, waxaa shortlist ku darsatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxay doonayaan ciyaaryahankan in ay soo qaataan, 30 ilaa iyo 35 milyan ayaana ciyaaryahankani lagu heli karaa. Atletico Madrid ayaana dooganatay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale wararka Victor Gyökeres halkee ay marayaan? Taageera Arsenal, horta ciyaaryahankana ha ka cabsi qabanina, ninkan waad helaysiin waqti kasto. Laakiin ballankii ahaa Arteta in maanta uu Asia u raaco ciyaaryahankani ayaa meesha ka baxay maahane. Wuxuu isku doonayay ninka Arteta in ciyaaryahankani kulamada pre-seasonka in uu la tababarto ama in uu kooxdiisa qayb ka noqdo ayuu doonayay, laakiin taas way dhici weysay, sababtoo ah Arsenal iyo kooxda Sporting Club waxaa ka dhexeysa xoogaho waxay isku fahmin la'yihiin oo ah dhanka lacagaha isku fahmin la'yihiin. Lacagaha tooska labada kooxood way isku fahmeen, horta dhibaato kama taagna, laakiin lacagaha la isku haysto waxay tahay lacagaha gadaal loogu dari doono. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa mustaqbalka lacagaha gadaal ay ugu dari doonto ilaa ay muddo fog inay qaadan karto, si tartiib tartiib ay u bixiyaan. Laakiin Sporting Club waxay doonaysaa hadba ninkan goolashiisa.
Koobabka uu kula guuleysnaa, bandhigiisa ayay ku xiraysaa lacagaha ee kooxda kubadda cagta Sporting Club. Arsenalna midaasay diideysaa. Marka labada kooxood meel fog maba kala jiraanbo, inay isfahmaan keliya ayaa ka harsan. Xilli xitaa kooxda Sporting Club madaxdooda ee hor u sheegeen ninkan khasaaro weyn in uu geliyey madaxiisa, lacaga ayay ku helayeen, sababtoo ah buuq iyo muran uu ku dhex furay, xoogoo gunana way rabaan. Marka Arsenal goosaar goosaar ayay kooxda idinka rabaane, wax weyn ma ahan, iska siiya. Wax weyn ma hadda ma u dhexeeya labada kooxood. Marka kor iyo hoosbo Gyökeres Arsenal wuu imaan doonaa, ama beri ha ahaato ama intuusan horyaalka furmin ha ahaato. Xitaa waxaa laga yaabaa Arsenal pre-seasonka inay jiraan iyagoo jiraan in ninkani la gabagabeeyo isla wiigan waa laga yaabaa. Marka wax weyn labada kooxood uma dhexeyso. Gyökeres Arsenal la u dambeynaya, wax hadda la soo qarxiyo weyn ma jira ilaa iyo hadda. Heshiiskan inuu dhici karo ayayna u badan tahay. Labada kooxood intaas yar ayay isku faham la'yihiin maahane, inta kale okay ayuu heshiiskaas ka yahay. Marka Gyökeres taageera Arsenal ka cabsanina, ninkaas idinka ayuu idin dambeeyaa sida hadda xogta aynu ku heleyno. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay suuqa soo dhigeen dhowr xidig aysan u baahnayn kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Qaarkood xitaa training ayay ku laabteen oo tababar ayay iska qaadanayaan, inkastoo ciyaartooyda Club World Cup kusoo guuleysteen ay iska nasanayaan, laakiin kuwa kaleeto waxay iskaga tababarayaan garoonka Cobham sida Sterling iyo Chilwell iyo kuwa kaleeto. Laakiin waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay diyaar u tahay inay iska fasaxaan ciyaartooyda aysan u baahnayn, oo ugu horeeyo Raheem Sterling, Ben Chilwell, Christopher Nkunku iyo Kiernan Dewsbury-Hall. Gabi ahaanba iska fasaxi doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxay ku doonayaan mid kasta ciyaaryahanadaasi sida la leeyahay Nicholas Johnson xataa waa ku jiraa meeshan, 30 milyan ilaa 60 milyan ayay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea sida hadda la leeyahay. Sidoo kaleeto João Felix 35 milyan ayay ku fasaxayaan, Disasi 26 milyan, Chalobah xataa way ku darayaan 40 milyan, 15 milyan Ben Chilwell ay ku fasaxayaan, Chukwuemeka 40 milyan, 30 milyan Ronaldo Veiga ay ku fasaxayaan, 20 milyan Lesley Ugochukwu, ninka lagu magacaabo Dewsbury-Hall 30 milyan ayay ku fasaxayaan. Marka dhammaan ciyaartooydan Chelsea suuq ayay soo dhigeen, inay iska fasaxaan ayay doonayaan. Xitaa Raheem Sterling lacagiisa lama cayimin, asigana waa ku jiraa kuwa la fasaxayo sida hadda dasan eena kasoo xiganay. Halyeygii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, falanqeeyaha Paul Merson, waxa uu leeyahay inkastoo Madueke 52 milyan ee Arsenal ay kusoo qaateen, haddana wuxuu leeyahay ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa mid anfici kara ayuu leeyahay, laakiin dhibaato wuxuu noqon karaa ayuuna leeyahay Bukayo Saka. Bukayo Saka sanadihii ugu dambeeyay ama sanadkii ugu dambeeyay ninkan dhaawacyadiis aad ayay u badnaayeen. Inkastoo Noni Madueke labada garba loo adeegsan karo, laakiin Paul Merson wuxuu leeyahay ninka imaatankiisa dhibaato weyn waxay ku noqon doontaa ayuuna leeyahay Bukayo Saka, haddii ninkan micnaha bandhigiisa sare u qaadi waayo ama dhaawacyo haddii kusoo baxaan, Madueke oo hawadaas sare maraya miyaa keed la geli karaa? Waa maya. Marka wuxuu leeyahay inkastoo Chelsea micnaha ay ka soo qaateen, haddana ciyaaryahankani waxa uu leeyahay mid oo dhibaato u noqon doonto imaatankiisa Bukayo Saka ayayna noqon doontaa ayuuna leeyahay Paul Merson sida xogta ayna ku heleno. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid wararkeeda haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Real Madrid weligood ciyaartooyda Galactical qaarkood ah waxaa lagu leeyahay wax lacag ah kuma aysan bixin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Lix ciyaartooy oo Real Madrid lacag la'aan ay kusoo qaateen ayaa jiro waayahooda ciyaareed, kuwaasoo ciyaartooy muhiim ah ayaa lagu leeyahay. Kii ugu dambeeyay Arnold ayuu ahaa, Mbappe waa ogtihiin, Rudiger wax lacag ma u fadhiyo, Alaba, McManaman, Fernando Morientes, intaan lixdan ciyaartooy Real Madrid wax lacag ah kagama bixin. Haddii lagu dhaho kawar, war Mbappe xataa lacag ma kaga bixin, war Arnold lacag ma kaga bixin, war qarnigan ciyaaraha aan daawanayno saddex ciyaartooydan, labadan ciyaartooy fiiri, Arnold iyo ninka lagu magacaabo Mbappe lacag la'aan aan ku helay Real Madrid inaba caadi maaha. Marka intaan ciyaartooy wax lacag kagama bixin ayaa lagu leeyahay waayahooda ciyaareed sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale wararka Real Madrid haddii aynu isii raacsanana, Thibaut Courtois heshiis ayuu u saxiixayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid asiga Brahim Diaz sida hadda xogta aynu ku helayno. Courtois xitaa wuxuu gaarsiin doonaa heshiiskiisa ilaa 2027. Marka ciyaartooydan way sii ceshanayaan ayaa lagu leeyahay. Waxaa wadada kusii jiro ninka lagu magacaabo Raul Asensio oo asigana lagula ballamay ilaa iyo June 2031 heshiis in uu gaarsiin doono, laakiin hadda labadan heshiis Courtois iyo Brahim Diaz ayaa contract Real Madrid u saxiixaya, in ay sii ceshtaan ayayna doonayaan sida Romano uu soo daabacayo.
Isla wararka Real Madrid, ninkii Lunin ahaa asigana wuxuu doonaya inuu Madrid uu sii joogo, contractigiisa ilaa 2030 inuu gaarsiiyo ayuuna doonayaa goolhayahani oo goolhaye labaad uu ka yahay, sida Marca ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, iska ilow Manchester United, Liverpool iyo Manchester City, saddexda kooxood ee Club World Cup ku guuleysteen ayay ahaayeen saddexdani kooxood, haddana marnaba uma aysan helin in ay noqdaan sida Chelsea oo kaleeto. Macnaha Chelsea waxay noqonaysaa xitaa Real Madrid iyo kuwa kale ku dar ee Club World Cup-kii hore ugu guuleystay, casrigan cusub Club World Cup-ka oo hadda la casriyeeyey, Chelsea ayaa noqonayso in 4 sano soo socoto in xabadkeeda ay ku dhigsan doonto kooxda ugu fiican dunida. Xitaa ma aysan helin ayaa lagu leeyahay kooxaha kaleeto. Kooxaha ugu badan inay haystaan calaamadaasi waxay keliya ku ekeyd ilaa iyo kooxda kale sanadka xiga ee ka qaadaysa maahane, koox Chelsea la mid ah ma jirto ayaa lagu leeyahay. Siiba kooxaha Premier League iska ilooba, Chelsea ayaa noqonayso kooxda boqorada ee dunida ugu fiican 4ta sano soo socoto, sida hadda xogta ayna ku helayno. FIFA ayaana si rasmi official ah ugu aqoonsatay Chelsea in ay tahay kooxda dunida ugu fiican, xabadkeeda ayay ku dhigsan doontaa 4ta sano soo socoto, sida hadda xogta ayna ku helayno. Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, Lamine Yamal ayaa noqday ciyaaryahanka ugu qiimaha sareeya dunida. Ninkani market value-giisa cirka sare ayuu marayaa, 200 oo milyan ayuuna qiimihiisa marayaa ciyaaryahankani, lambarka koowaad ayuu ku jiraa. Jude Bellingham 180, waxaa la mid ah Haaland, waxaa la mid ah Mbappe, Viniciusna 170 ayuuna marayaa. Waa ciyaartooda ugu qiimaha sare kubadda cagta ayayna qayb ka yihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno transferka, waxyaabaha ugu muhiimsan hadda la hadal haayo oo ugu dambeeya maxaa qayb ka ah? Mbeumo Manchester oo ku biir waan ognahay. Gyökeres arrimihiisa la xalin doonaa goordhow, Arsenal ku biiraya. Isak weli Liverpool kamaysan harin. Nketiah Liverpool way qaadanaysaa. Ciyaartoy badanna Chelsea way iska fasaxayaan. Marka suuq wax kasta ayaa ka dhici kara saacadaha soo socdo. Koley waanu daawan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Asxaabe, haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe gare, sidoo kaleetana pagekeena follow dhah. Bal asxaabta codsi ayay iga tahay midaasi, bal noo follow gareeya, commentiga ayaa pin kusoo qabanaya hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.